Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshe dhir beeris ah oo dhowaan lagu sameyn doono xeebta Liido si loo qurxiyo xeebta. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, oo ay weheliyaan agaasimaha beeraha iyo dhireynta gobolka Banaadir iyo xoghayaha guud ee maamulka gobolka, ayaana maanta kormeeray xeebta Liido, iyagoona ku abuuray geedo hordhac ah, kuwaas oo hordhac u noqon doona dhireynta dhowaan la filayo in lagu sameeyo xeebta Liido si loo silba jibaaro barnaamijka dhireynta caasimadda. Waxaana waran ka hadla goobta agaasimaha beeraha iyo dhireynta gobolka Banaadir, Luqmaan Cali Macow, oo sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu qurxin doono goobaha dalxiiska magaalada, sidoo kalena meel kasta lagu beeri doono geedo hor leh.
Duqa magaalada oo amray in maaragtay isheeg xeebta la beero, laga helo sida xeebaha adduunka oo kaleete, geedo la harsado iyo miro la dheefsado intaba, si maaragtay bulshada usoo dalxiis tagayso iyo ajaanibtaba ay u helaan xeeb dalxiis oo qurux badan oo leh dhir qurux badan, geedo la harsado iyo miro la dheefsado intaba ay ka heli doonaan.
Kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in qorshaha dhireynta magaalada uu yahay barnaamijkii Soomaaliya Cagaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan ku dhawaaqay, ayaa ahaa mid farayay hay'adaha kala duwan ee dowladda in la abuuro geedo si kor lagu qaado qorshaha Soomaaliya Cagaaran, xarumaha dowladdana si weyn lagu beero geedo. Waxaana barnaamijkan goobaha dalxiiska lagu dhireynayo uu la socdaa barnaamijka Soomaaliya Cagaaran.
Sheegadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aan maxaa la yidhaha u ballan qaaday maanta goobtaan aan ku oofino, ayadoo aan ognahay xeebta aan leenahay maanta inay tahay xeebta Afrika, xeebta adduunyada ugu waaweyn. Geedka ugu horreeyay ayaan halkan ku beernay. Waxyaalahan u beerayna wax kale ma ahan, waxaan rabnaa inaan meeshaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin xeebtan aad u dheer inay ogaadaan xeebtooda inay la tartami doonto xeebaha dunida ee ku aalo, si ay iyagana u noqoto xeebtooda mid quruxsan, ay ugu soo dalxiis tagaan, carruurtooda ay u keensadaan, ayna ugu shaaheeyaan, ayna waqtiga ugu qaataan. Waajibka naga saarna caasimadda magaalada Muqdisho waxay tahay inaan helno caasimad qurux badan, bilicdeeda qurxoon, dadkeeda aqoonta ka dhisan, nadaafadeeda hagaagsan, caafimaad free la helo, waxbarasho free la helo. Intaba waxaa lagu heli karaa inaan sida hadda aan ugu taagannahay xeebtan camal inaan ugu shaqeyno. Maamul gobolka Banaadir adeegaas dhan ayuu maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddaas uu ka saaran yahay.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.